أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى وجزاه الله عنا خير جزائه: عن ابن عباس. Can Ibni Cabaasin, Cabdullaahi bni Cabaas waxaa laga wariyey, can inabiyi, nebiga wuxuu ka wariyey, sala allahu wasalam calayhi, qaala, nebiga suuban inuu yidhi: man ra'aa, qofkii arka, min amiirihi, amiirkiisii iyo ruuxii madaxda u ahaa xaggiisa qofkii ku arka, shay-an shay, shaygaasoo yakrahuhu, qofku uu dhibsanahayo, falyasbir calayhi, ha ku sabro. Fa ina man, ruuxii, faaraqa aljamaacata, jamaacada faaruqa, shibran qadra shibrin, taako qadarkeed, oo fa maata, dhintaa, ilaa maata, qofkaas waa u dhintay, miitatan, hay-atu dhimasho, miitadaasoo jaahiliyatan, jaahiliya loo nisbeeyey. Calaa nabigeena wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: qofkii hogaanka u ahaa xaggiisa ka arka wax uu dhibsado oo markaas umuuru diin ah amase umuuru dunyaa, ha u dulqaato. Macnaha wixii xumaanah oo dembiya ma lagu adeecahayo, ma lagu raacahayo, laakiin dembigii isagu sidiisa kale uu samaynayo, adigana igu adeec uusan ku dhihin, waa iskaga dulqaadanaysa wixii ama jawr ama dulmi ama wixii aa ku aragtid, amase waa umuuru dunya biiye, waa umuuru diin wax ah oo laakiin ama aan gaalnimo aan keenay, wixii gaalnimo keenahay ma lagu raacayo. Dembi sameeyo, khalad gal hadduu ku yidhahdana ka yeeli maysid wixii gaalnimo aan keenay, laakiin hadduu dunuub kale ka dhacdo waa iska dulqaadanaysaa. Waa cileeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam qofkii jamaacada islaamka faaruqa oo daacada amiirka ka baxa oo mukhaalafo la yimaada oo balaayo sameeya, qaabkii jaahiliyadu u dhiman jirtay noocaas oo kale u dhimanaya. Macnaha yamuutu kamaa yamuutu ahluljaahiliyati calayhi. Ahlujaahiliya maxay ku dhiman jireen? Baadi iyo kala tag, tafaruq, iswaafaqsanaan la-aan, balaayo, saasay ahaayeen. Imaam ay adeecaanna maysa lahayn. Ha ujeedka isagoo gaaluu dhimanaya maahan, laakiin waxaa loo wadaa isaga oon qaab lahayn oo tafaruq iyo khilaaf iyo qaab darro ku dhex jira, saasuu ku tegayaa wey. Laakiin imaamka muslimiinta, qofka hogaamiyaha, ilaa gaalnimo inuu la yimaado maahane si kale laguma casili karo. Fisqi hadduu la yimaado, fisqiga soo wataa la iska adeecay. Maxaa yeelay saxaabadii rag kamida iyo taabiciintii iyo rag badan oo akhyaara waxay ku daba tukan jireen oo hogaamin jiray rag dhaalimiin oo dulmigoodu banaanka yaalla, dadka iska laynaya, waxay rabaan dhacaya. Maca daalika salaadda xataa waa ku xiranaya, bal wax kale intay ukaas. Maxaa yeelay khilaafka wax walba laka daran, khilaafka iyo is-agmarsanaantu hadda waa taqaanii waxa ay keentay, waad aragtay. Can ibni Cabaasin waxaa laga wariyay, can nabi, nabiga suuban wuxuu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabigu inuu yihi: man ra'aa, qofkii arka, min amiirihi, amiirkiisa, shay-an, shay ku arka, shaygaasoo yakrahuhu, qofku uu dhibsanayo, uu u caroonahayo, falyasbir calayha, ku sabro, calaa dalika almakruuh, yuusan daacadii ka bixin. Fa ina man, ruuxii, faaraqa aljamaacata, jamaacada faaruqa, shibran qadra shibrin, taa ka qadarkeed, oo fa maata, dhintaa, ilaa qofkaasi maata, waa uu dhintay, miitata aljaahiliyati, jaahiliyada hay-atu dhimashadooda, waa masdaru hay-adii wey. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, can inabiy, nabiga suuban wuxuu ka wariyey, sala allahu wasalama calayh, qaala, nabigu inuu yihi: yataqaarabu zamaanu, xilligu waa isku dhadhowaanahayaa, wayanqusu alcamalu, camalkuna waa nusqaamayaa, wayulqa shuxu, bakiiltinimadiina waa la ridayaa oo dadka qalbigooda la gelinaya, wa tadharu alfitanu, fitnooyinkuna way daahiraysaa, bannaanka imaanaysaa, wayakhuru alharju, harajkuna waa daahirahaya, waa badanaya. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: ayuma, maxay buu huwa harajku yahay? Qaala, nabiga suuban wuxuu yidhi: alqatlu, alqatlu, harajku waxaa weeye, harjigu waa alqatlu, dilka, alqatlu, dilka wey. Saasuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiis kaloo cadiima ayaa nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskan waxaa weeye zamankaa isku dhadhowaanaya. Maxaa laga wadaa?
Habeenkii iyo maalintii xilli ay ku soo madhay maba garanaysidba. Waxaa weeye zamanku marka intiisiibuu yahay, barakadii baa laga qaadahaya, oo waxaa laga wadaa taqaarubu zamaanka, axwaasha dadka ayaa loola jeeda, waa lagu fasiray oo qilatu diinka, xataa laa yakuuna fiihim alinqidaa. Macnaha waxa weeye maba lagu arko dadkiiba nidaam iyo diin iyo ballanfulmidna lagu arko. Fayataqaarabu zamaanuhum watatawaala ayaamuhum, maalmahoodaa dib jeedinaysa. Marka ama waxa weeye fisqigii iyo dembigaa badanahaya, ama waxaa laga wadaa zamanka oo dhan baa barakada laga qaadahaya, qoraxdu xilli ay dhacda lama yaqaan. Xadiiska xadiis kale nabigu ku fasiro, wuxuu yidhi: laa taquumu saacatu, saacadda qiyaama ma dhacayso, xataa yataqaaraba zamaanu, zamanku ilaa uu iskaga dhadhawaanayo, fatakuunu sanatu, sanadu ay ka ahaanaysa ka shahri, bil oo kale, washahru, bishuna, kaljumcati, jumco oo kale, usbuuc, waljumcatu, jumcadu, kalyowmi, maalin oo kale, wayakuunu lyowmu, maalintiina ay ka noqonaysa ka saacati, saacad oo kale, wasaacatu, saacadduna, ka xtiraaqi sacf, xaabada intay ka gubato oo kale saacadduna noqonaysa. Waa intii xaabo laga holciyo oo kale, ee caws yar ee xaaba laga holcinahayo oo kale ayay saacaddu noqonaysa. Marka nabigeena fasiray calayhi salaatu wasalaam, ama ahalkiisaa barakadaa laka qaadaya, zamanku saa iskugu dhowaanaya, habeenkii maalintii isku dhadhowaanaya, isla ekaanaya, xilli ay soo dhamaato mataqaana, ama fasaadkaa badanhaya iyo sharta, intan waa lagu fasira. Yataqaarabu zamaanu, zamankaa isku dhowaanaya, wayanqusu alcamalu, camalkuna waa nusqaamaya, oo daacadii dee dadkii wanaagsanaa samayn jireen cidina ma samaynayso. Dadku camalba samaysan mahayaan, camalkii wanaagsanaa ayaa la yaraanahayo, shaydaanka iyo naftaa dadka ka qaalib noqonaya. Maxaa yeele dadkii hore dad waxaa jira hameen kasta 1000 ragca tukan jiray, waliba waxaa jira hameen kasta qur-aanka dhammayn jiray, laba goor dhammayn jiray, saddex goor dhammayn jiray. Waad aragtay sooma? Xilligan dambe lama arkaayo. Wayanqusu lcamalu, camalka nusqaana. Wayulqa shuxu, bakiiltinimadiina waa la ridahayaa, fii quluubi innaasi, dadka qalbiyaalkooda lagu ridahayaayo. Dadkana waxa weeye macnaa shuxigu masuugnimo saa'ida oo qofka qalbigiisa hantidu ay ku dhegan tahay wey. Marka cideeba kama fujin karta wey. Xataa marka dadkoo dhan soo isma khilaafsanaa, dadkoo dhan baa bakiiltinimada qalbigooda lagu ridaya. Ma ahan dadka xoolaha haysta keliya, xataa caalimkii qalbigiisii ayaa waxaa lagu ridaa bakiiltinimo, markaasuu tacliimtii ka tegaya, cilmiga uu yaqaano dadka kaga bakiilaya, qalbigiisa inta lagu rido maarata bakiiltinimadii. Ninkii saanica ahaa asagana qalbigiisa waxaa lagu ridahayaa bakiiltinimadii, markaasuusan dadka sancadii uu yaqaanay uusan barayn, amase uusan u sheegay, ama uuma dadkiiba wax u qabanay. Qofkii qaniga ahaa asagana qalbigiisa xilligana, markaasuu maalkii dadkii fuqarada ahaa ayuu kaga bakiilahaya, ma siinayo. Ha, marka saas wey. Wayulqa shuxu, shux bakiiltinimadiina waa la ridaya, fii quluubi innaas, dadka qalbigooda. Mar haddii marka qofkii waxay waxba bixin oo lasku baaba, dadka isnabcaana, waa lasdhacaya oo balaaya dhacaysa. Wa tadharu lfitanu, fitnooyinkuna way daahiraysaa oo way badanaysaa. Macnaha fitnadiina heer aan la qarsan bay gaaraysaa. Taas hadda waaba ku dhex jirnaayo, waad aragteen dee, qofku wax kastoo xumaana oo la qarin jiro isagaa ku faanaya. Ma ahan in qofka la sheegayo, isagaa sheeganaya, wuxuu leeyahay waxaas waxaas anaa samayna. Wayakthuru lharju, dagaalkuna waa badanhaya. Qaala waxay yidhahdeen: yaa rasuul Allah, rasuulka ale, ayuma maxay buu huwa harajku yahay? Qaala waxuu yidhi nabigu: alqatlu, alqatlu. Marka alqatlu dilka wey, alqatlu dilka wey. Nabiga marka fasaaxadiisa waxaa ka mid ah dee luqada ay u dhasheen buuba kaga aqoon badan yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo dadku ay isla yaqaaneen oo ku wada dhasheen oo uga horreeyeen ayuu isaga uga aqoon badan yahay. Can Xudayfata bna Alyamaan waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu, saxaabigaas qaala wuxuu yidhi: kaana naasu, dadku waxay ahaayeen, yas'aluuna rasuulalahi, rasuulka ilahi inay weydiiyaan, can alkhayri, khayrka, wa kuntu anna waxaan ahaa as'aluhu, rasuulka inaan weydiiye, can shari, shartaan weydiin jiray. Meesha ummadda Ilaahay rasuulka khayr ka weydiiso, maxaan khayr ku gaaraya, maxaan waxaas ku helaya? Maya. Kaana naasu, dadku waxay ahaayeen, yas'aluuna rasuula Allahi, rasuulka ilahi inay su-aashaan, sala allahu calayhi wasalam, can alkhayri, khayrkay nabiga su-aalan jireen sala allahu calayhi wasalam, macnaa can afcaali lbiri, oo salaadii iyo cibaadooyinkii iyo daacadii iyo wixii wax lagu gaara dadku su-aali jireen, soo ma ahan? Wa kuntu aniguna waxaan ahaa as'aluhu, rasuulka inaan weydiiyo, can shari, sharta, makhaafata an yudrikanii, liajli makhaafati an yudrikanii, shartu inuu isoo gaaro haleelo ka baqideeda daraaddeed ayaa nabiga weydiin jiray sala allahu calayhi wasalam. Khayr wax kuma dhibeen, shar toog habay yidhahdeen. Mogta Soomaalida oo meesha ka yidhahdeen wey. Horta khayrku waxba kuu dhibi maayo, laakiin sharta iska ilaali. Khayr si kastoo u badan waxba kuu dhibi maayo, saa kusoo taqaan.
Makhaafata an yudrikanii, liajli makhaafata an yudrikanii, inuu haleelo cabsideeda daraaddeed. Faqultu waxaan ihi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay ow, inaa anagu kunaa waxaan ahaanay fii jaahiliyatin, jaahiliya dhexdeed baan ku sugnaan jirnay, wa sharin, wa fii sharin, shar dhexdeedna waa ku sugnaan jirnay, balaayo. Fa jaa'ana Allaahu, Ilaahay wuxuu noola yimid, bi haadaa midkaan daago alkhayra khayrkaa, fahal bacda haadaa midkaan bacdigii daago alkhayra khayrkaa min sharin sharun sharma uu ahaada? Khayrkan sharma ka dambeeya? Marka khayrka hadda la haysta waa Nabiga calayhi salaatu wasalaam, risaaladiisa, cilmigiisa, hadyigiisa wey. Wuxuu yidhi: inaa anagu kunaa waxaanayn fii jaahiliyatin, jaahiliya dhexdeed baan ku sugnayn, wa dalaalin, wa fii dalaalin, baadi dhexdeedna waan ku sugnayn, rasuulka Ilaahayo. Baad jaahiliyada mogta, qofku wuxuu rabo iska samaynaye, isagaa sharciga gacantiisa ku samaysanaaye, isagaa qofku raba dilhaye, qofka awooda badan qofka tabarta yar buu iska dilhaye, iska dhacahayey, agtiisa iska wadanahayay, saas ahayd. Ha fajaa'ana Allahu, Ilaahay wuxuu noo keenay, bihada midkan daago alkhayra khayrka aladii naxnu fiihi, waa khayrka Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fahal bacda hada alkhayr, khayrkan bacdigiis, min sharin sharun shar ma ahaada? Qaal Nabigu wuxuu yidhi: nacam, sala Allahu wasalam calayhi, bacdahu sharun, shar ayaa ka dambayn doonta. Waxaana la yidhi meeshaa nabigu wuxuu ku ishaarahayaa dilkii Sayid Cusmaan la dilay iyo dhibaatadii dhacday nebiga iyo Sayid Abubakar iyo Sayid Cusmaan iyo nebiga, Sayid Abubakar iyo Sayid Cumar ka bacdigeed. Shartaa halkaasaa lagu ishaaraya, taasaa laga wadaa bale. Qultu waxaan idhi buu yidhi rasuulka Ilaahayow, wahal bacda daalika midkaas bacdigii daago ashari shartaa min khayrin khayrun khayr ma ku sugan yahay? Sharta oo adiga khayrkaana soo gaarsiisay ka dambaysa, khayrba ka dambeeya ayada? Wahal bacda dalika midkaa daago ashari sharta min khayrin khayrun khayr ma ku sugan yahay, rasuulka Ilaahay? Khayr dambe mase u dhammaatay? Qaala nabigu wuxuu yihi: nacam, wa fiihi, khayrkaas dambe laakiin waxaa ku sugan dakhanun, qiiq baa ku sugan, qaac ayaa ku sugan, qaac. Wa fiihi, khayrkaas dambe, dakhanun, qiiq ayaa ku sugan. Khayrkaa dambena waxaa lagu ishaarahayaa baa la yidhi madaxtinimadii iyo wilaayadii Cumar bn Cabdilcasiis. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisaa la joogay, Sayid Abubakar baa qabtay, Sayid Cumar baa qabtay, hawshu waa roonayd. Sayid Cumar waa tii la dilay, laakiin markii Sayid Cumar la dilay waxaa la yidhi Sayid Cumar wuxuu ahaa albaab fitnada ku aadan. Xadiis kale nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Horta fitnada albaabka maantaasa laga wareejiyey, Sayid Cumar u dhintay. Markii Sayid Cusmaan la dilana, awal fitnada soo albaabka laga wareejin, karkaaraday jabsatay, banaanka si fiican ugu soo baxday, balaayadii oo dhan ba banaanka soo aaday. Markay waa sii darsatay macnaha Sayid marka xoogaa baa la soo roonaaday imaaradii Cumar bn Cabdilcasiis, xoogaa baa dadka nafta soo gasha muslimiinta. Wahal bacda dalika midkaa bacdigii daago ashari sharta min khayrin khayru ma ahaaday? Oo dilkii Sayid Cusmaan iyo fitnooyinkaas kabacdi khayr ma ka dambeeya? Iyo kii Sayid Cali iyo waa iska fitna moogta, waa isku xidhanta. Sayid Cusmaan baa la dilay, Sayid Cali baa la dilay, Sayid Cumar xataa marka hore waa la dilay, albaabka fitnada la baneeyey, khayr ma ka dambeeya? Qaala nabigu wuxuu: nacam, wa fiihi, dhexdiisa, dakhanun, qiiq baa ahaaday, qaac baa ahaaday, qaac baa ku dhex jiro. Qaac waxaa la ku dhex jiraa wuxuu ahaa imaaradii Sayid ninka la yidhaahdo Cumar bn Cabdilcasiis waa fiican, laakiin fitno iyo balaayo iyo bidcooyin iyo khayr darra ku dhex sugnay. Hay, waa kaas. Qultu waxaan idhi: wamaa dakhanuhu, qiiqiisu maxay tahay? Qaaca bal ku dhex jira noo sheeg khayrkaas. Qaala nabigu wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qowmun, qoom ayaa meeshaas ahaaday, qoomkaasoo yahduuna toosayaanoo hanuunaya biqayri hadyin, hanuun la-aantiisa. Tacrifu minhum, waad garanaysaa mar, taaratan, wa tunkiru, waad inkiraysaa. Haa, qaala nabigu wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam: hum kuwaasi qowmun, qoom weeye, qoomkaasoo yahduuna hanuunahayaan bikayri hadyin, hanuun la-aantiis. Macnaha hadyigii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan ahayn dad waddo ka dhiganahaya oo waxay rabaan samaynahaya oo khayr iyo shar isku dhex darahaya oo marna wax asiibahayo waddo khayr fiican la imaanahaya, marna gafaya, dadkaasaa ku dhex sugan. Yahduuna bikayri hadyin macnaha fataaratan yusiibuuna wataaratan yukhdi'uun. Ha, maxaana waxaasoo dhan keenahaya? Sunnadii nabigiisa haysan calayhi salaatu wasalaam oo agmarsan yihiin. Markaasay marna xagga ku dhac, marna xagga ku dhac, marna xagga ku dhac, saas yihiin. Tacrifu minhum, mar waad garanaysaa, tacrifu alxaqa ayaad garanaysaa, taaratan mar minhum xaggooda ayaa ka garanaysaa. Macnuhu saasuu noqonaya. Tacrifu alxaqa iyo xaqii toosnaantii baad garan, taaratan mar minhum xaggooda ayaad ka garanaysaa. Mar xaqii baad ka garanaysaa, xasleeda war maanta xaqa bay ku sugan yihiin. Wa tunkiruuna, marna waad inkiraysaa. Wa tunkiruuna, waad inkiraysaa. Marka macnaha waxa weeye ay tunkiru lxaqa ayaad inkiraysaa minhum xaggooda. Marna waxaa isleeda waxay ku sugan yihiin ma lama arka, xaqii bay agmarhayaan.
Oo waxaaba isleedahay weligood iyo allahood xaqba kama dhicin, baatil maahana wax kale maysa ku qowlin. Waa mararka qaar isleedahay balaayada ay ku sugan yihiin markaad aragto. Qultu waxaa idhi buu yidhi, fahal bacda daalika, midkaa bacdigii daago, alkhayra khayrkaa, min sharin shar mu ku sugan yahay? Rasuulka Ilaahay ow, khayrkaas xoogaa balaayadu ku dhex darsan tahay, shar ma ka dambaysa? Qaala wuxuu yidhi nabigu, nacam, ducaatun baa ku sugan kuwa u yeerahaya calaa abwaabi jahannama, jahannama albaabadeeda dadka ugu yeerahaya. Man ajaabahum, qofkii ajiiba, ilayhaa, naartaa jahanamo ku ajiiba, qadafuuhu, way ku tuurayeen, fiiha, jahanamo dhexdeeda. Haa, hunaaka, meeshaas waxaa ku sugan, ducaatun baa ku sugan, ama ducaatun wey kuwaas, ducaatun baa ku sugan meesha ducaat calaa abwaabi jahannama, jahanamo albaabadeeda dadka ugu yeerahaya. Man ajaabahum, qofkii ajiiba, qadafuuhu, way ku tuurayaan marku fiiha, jahanamo dhexdeeda ku dhex tuurayaan. Oo waxa weeye dadka mubtadacada ah oo ahlu dalaalka ah weeye, dadka baadidooday ugu yeerahayaan. Macnaha waxa weeye yadcuuna annaasa ila adalaal wayasuduunahum can ilhudaa, hanuunkiibay dadka ka awdahayaan, dalaalkiina waa ugu yeerahayaan. Maxay ugu yeerahayaan? Bianwaacin min atalbiisi, noocyaal oo dheehgelin ah oo diintiibay ka qasayaan, balaayay u sheegahayaan, waxebel ka carar, waxebel ka carar. Oo waxa weeye hadda bidcooyinkii kala duduwanaayo soo baxay weeye, sidii kuwii aaminsanaan jiray khalqulqur'aan baa ku aaminsanaa. Kitaab oo Cabdulqaahir Albaqdaadi sheekha la yidhaha uu leeyahay ayuu ku sheegay alfarqu bayna alfiraq baa la yidhaha. Marka firqooyinka daallada ah way tiro badan yihiin. Waxaa ka mid ahaa wala aaminsanaan jirtay shaydaan wax la yidhaha ma jira yidhahdeen. Shaydaan hadduu wax jira u yahay mar unbaa adduunka lagu arki lahaa bay yidhahdeen, isagoo carrada maraya oo wax fasaadinaya ayaa la arki lahaa bay yidhahdeen. Qola waxay aaminsanaan jireen qadariya la ohan jiray, xilligii Cabdullahi bni Cumar bay xataa soo baxeenoo waatuu yidhi Cabdullahi bni Cumar u sheegay anna inaan beri ka ah, iyaguna beri iga yihiin. Waxay aaminsanaan jireen qadar inaysan jirin, wax Ilaahay hore u qadaro ma jiraan bay, wa ana alumuura kulluhaa unuf, umuurtoo dhan way cusub tahay dhihi jireen. Waxa weeye lakabyo isi saaran bay ahaayeenoo macnaha khawaarij baa soo baxday, muctasila soo baxdayoo shiica soo baxdayoo shimraaqiya soo baxdayoo shaydaaniya soo baxdayoo karaamiya soo baxdayoo jahmiya soo baxdayoo balaayo o dhan bay ahaayeen. Ha, marka Moxamed ibnu Karaam nimanka hogaamin jiray, marka nimankaas weeye ducaatun calaa abwaabi jahannama, jahannama albaabadeeda dadka ugu yeerhayaan. Marka man ajaabahum, qofkii ajiibay, ilayhaa, jahanamadaas ku ajiibana, qadafuuhu, way ku tuureen, fiiha dhexdeeda. Qultu waxaan idhi, yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, sifhum, tilmaam lanaa, annaga noo tilmaam, sifhum, tilmaam lanaa, annaga noo tilmaam kuwaas. Qaala rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hum kuwaasi min jildatina, maqaarkeenna ayay leeyihiin. Hum kuwaasi min jildatina, maqaarkeenna xaggiisay ka ahaadeen. Wayatakalamuuna, waxay ku hadlayaan, bialsinatina, luqadeennana way ku hadlayaan. Wayatakalamuuna bialsinatina, luqadeennana way ku hadlayaan. Hum min jildatina wayatakalamuuna bialsinatina, carabkeena ku hadla. Maxaa laga wadaa? Biluqatina baa laga wadaa, luqadeena ku hadlaya. Qultu waxaan idhi buu yidhi rasuulka Ilaahay ow, famaa ta'murunii, maxaa i amraysaa, in adrakanii, hadduu isoo haleelo, daalika, waqtigaas kaagaas oo ah waqtiga nimanka noocaas oo mubtadacada ah ay kacayaan oo wax qancin karaan laana, kitaab Ilaahay qancin mahayo, wax qancinahayo lama arko. Ha, qultu waxaan idhi, famaa ta'murunii in adrakanii, hadduu isoo haleelo daalika? Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, talzamu, waxaa laazimaysaa, jamaacata almuslimiina, muslimiinta jamaacadooda laazimaysaa, wa imaamahum, muslimiinta hogaamiyahoodana waa laazimaysaa. Jamaacat almuslimiina, muslimiin jamaacadooda, jamacat almuslimin waa kale kuwaas waxa weeye waa jamaacatu Abulxasan Alashcari wa Abulmansuur Almaturidi wa jamaacatuhu wey ahlu sunnati waljamaacati baa la yidhahda. Waqiila waxaa la yidhi jamacat almuslimiin waa a'imat alculamaai wey, a'imat alculamaa, culamada imaamyaalkooda, liana Allaha jacalahum xujatan calaa khalqihi wa ilayhim tafzacu alcaamatu, caamaduna iyaga xaggooda ay usoo argagaxaya, usoo tagay, diinta la soo aadahayaan. Jamaacada muslimiinta iyo hogaankooda iyo culummadooda iyo dadka ahlu khayrka ayaad laazimaysaa, nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qultu waxaan igu yidhi, fain lam yakun lahum lilmuslimiina, hadduusan u sugnaanin, jamaacatun jamaaca, walaa imaamun imaam hadduusan u sugnaanin ka war? Jamaacadii culummo male oo imaam hogaamiye male oo oday ay ku kulansan yihiin male, waxba male. Fain lam yakun lahum jamaacatun jamaca haddaysan u sugnaanin, walaa imaamun imaamna uusan u sugnaanin ka warran mu'miniinta? Qaala nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, factasil, ka dheerow, tilka midaas tiido, alfiraqa, firqooyinka, kullaha, dhammaanteed ka dheerow. Firqada ahlu xaqa ila aad ka helaysay. Factasil, ka dheerow, tilka midaas tiido, alfiraqa, firqooyinka, kullaha, dhammaanteed. Walow an tacadda, inaad qaniintidba ha ahaatee, biasli shajaratin, geed jiridiis. Walow an tacadda, inaad qaniintidba haba ahaato, biasli shajaratin, geed salkiis, xataa yudrikaka, ilaa uu kaa soo gaaraya, almowtu, geeridu.
Walxaal anta adiguna calaa daalika madkuurkaa korkiisa a ku sugan tahay, xataa yudrikaka almowtu, geeridu ilaa kaa soo haleelayso, walxaal anta adiguna calaa daalika saasaa ku sugan tahay. Mubtadacada marka noocaas hadda waa joogaano, dee dadka iska gaalaysiinaya waad aragtayo, odhanahayaa bas wey, wax kaloo muslimiina lama arko, annaga bis baa islaam ah. Habeen baa waxaan arkahaya mid oo la wareysanayo oo waddankaas Sacuudiga jooga. Markaasu wuxuu yidhi, adduunka anaa islaamka joogayo, qof kaloo islaam adduunka ma joogayo, hal shaksina kuma nool. Ma keligaabaa ku nool? Keligay baa ku nool, qof kaloo islaam ma jiro. War ma keligaabaa ku nool? Keligay baa ku nool. Marka wax cajaa'iba moogtahay adduunkan waxyaabaha ka dhacaya ka mid tahay. Marka wuxuu raba qofka hadda kuwa soomayna arkin odhanaya qur'aanka keliyaha jira, xadiiska nabigu maba jira calayhi salaatu wasalaam. Waa beenalayaal, beentood wey, waa qur'aaniyana la yidhaha odhanaya. Marka waxaasoo dhan ma weligood kuwo lamidaha soo bixi jiray adduunkan, haba waxbay inkiri jireen, haba waxbay inkiri jireen, Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisa ka qaban jira. Waad aragtay hadda kuwo dadku wadaaddo u yaqaaniin odhanaya, soomaad arag, ashaaciradu muslimiin maahano, saan weeyo, ashaaciro iyo maaturidiye iyo islaamba maahan odhanaya, la jahraya. Subxaan Allah, waxyaala cajaa'iba weeye. Culimmada islaamka oo dhan xilli kastoo ay joogaan dhammaantood ashaacire ahaayeen, agarkooda ahaayeen ama maaturidiye ahaayeen, ka qarni ka qarni wixii ka horreeyey maahan rag ka dambeeyey. Ayaguna manhaj cusub lama imaana, manhajkii nabiga calayhi salaatu wasalaam unbaa sheekhaas sheekh nooleeye weeye. Ashaacirada lagu maqlaysid, Abulxasan Alashcari Caliy bnu Ismaaciil sheekh la ohan jiray, dadkii caqiidada ku waafaqay unbaa laga hadlaya oo sidii sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam u qaatay. Marka in la yidhaahdo sawaadul acdam, muslimiinta intooda badan baa gaalaha, waa wax dhiirasho aad u daran weeye, arrin aad u daran weye. Oday ninku kitaabka uu akhrinahayo, kitaabku akhrinayo sheekhii lahaa ayuu wuxuu leeyahay islaam muusan ahayn. Ka war kitaabka isagoo akhrinahayo ama xadiiska ama fiqiga, waa wax cajaa'iba, soo maha sheekh? Marka waxyaalaha caynkaasoo iskala iska jira muslimiinta la iska gaalaysiinayo. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi, qaala rasuulu lah wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, idaa anzala allahu, ilaahay hadduu dejiyo, biqowmin qowm hadduu ku dejiyo, cadaaban cadaab, asaaba alcadaabu, cadaabku wuxuu asiibayaa man ruuxii kaana ahaada fiihim qoomkaas dhexdooda oo qof fiicana wey. Uma bucithuu, dadka waa lasoo saaraya, calaa xasabi acmaalihim, camalyaalkooda qadarkooda lagu soo saaraya. Can Cabdullahi bni Cumar waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala inuu yihi, qaala rasuul lah wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam, idaa anzala allahu, ilaahay hadduu soo dejiyo, biqowmin qoom cadaaban, cadaab hadduu ku soo dejiyo, ay cuquubatan lahum, cuquubo ilahay hadduu ku soo dejiyo, asaaba alcadaabu, cadaabku waxaa siibaya man ruuxii kaana ahaada fiihim qoomka dhexdooda oo miman laysa calaa manaahijihim, qof iska fiicnaayo ku dhex jiray ayaa balaayadu la asiibaysaa weeye. Walmacnaa waxa weeye ana alcadaaba yusiibu xata asaalixiina minhum, xataa dadka fiican oo dadka xunxun oo balaayada soo jiiday ku dhex jira cadaabka waa la asiibaya. Uma bucisuu, waa lasoo saara, calaa xasabi acmaalihim, camalyaalkooda qadarkooda. In kaanat saalixatan facuqbaahum saalixatu, marka hadday dad fiican ahaayeen ciribtooda waa wanaagsanaysa. Wailaa fasayi'atan fadalika alcadaabu. Marka waxa weeye saas waaye. Marka hore adduunka marka la joogo adiga dembiga aa gashay ummad badan in loo ciqaabaa way jirtaa, laakiin aakhire dembigaaga adiga keliya lagu qabana. Laakiin adduunka dunuubta dadku samaynayaan bini aadamka ka dhacaysa, qofka fiican iyo qofka xunba dunuubta shu'migeedu waa gaarhaya. Idaa nazalat albalaaya tacumu saalixa waaalixa. Balaaya hadday soo degto, kani waa kii fiicnaayo dembigan kuma jirin, maya, waa ku wada dhacaysa dadka. Laakiin hadhow aakhira qof walbe camalkii fiicnaa iyo khayrka uu samaysta waa lala soo saaraya, maahana qofka dembigiisa adiga lagu ciqaabi maayo. Saas waa. Can Salamata bn Alakwac ninka la yidhaha waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi, rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam, qaala rasuulku lirajuli, ninbuu wuxuu u yidhi, ninkoo min Aslama, qabiilka ree Aslam ka mid ah, adin fii qowmika aw adin fi nnaasi. Ahay, adin fii qowmika, qowmkaaga ogeysii, aw adin aw fi nnaasi, aw adin fi nnaasi, dadka ogeysii, yowma Cashuuraa. Ahay, maalinta Cashuuro dadka u sheeg in la soomaa inay sunno tahay. Ana man ruuxii akala wax cunay falyutima, ha dhammaystiro, baqiyata yowmihi. Waman ruuxii lam yakun aan ahaanin akala inuu wax cunana falyasum, ha soomo. Waxaa weeye marka ninkan waxaa loo sheegaya, la yidhi dadkaaga ogeysii ama dadkoo dhan ogeysii maalinta Cashuura in la soomaa inay sunno tahay. Ana man ruuxii akala cunay Fii awali alyowmi falyutima, maxaa laga wadaa? Ay falyumsik can ilmufdir baa laga wadaa, ha afhayso maahana soom caadiga lagama wado. Sideedaba qofku soonku hadduu sunno yahay, qoraxdu intaysa zuulin oo duhur wixii ka dambeeya aan la gaarin, wixii ka horeeya bacda duhur intaan la gaarin wixii ka horeeya, soom sunna waa iska niyeysan kartaa. Asaa'im almutadawic macnaa hadeertaanoo kale maalan maanta waa iska baxday, wax aada cuntay wixii waa kuu fududaan waayeenba, soom iska niyeyso. Marka soomkaaga iska niyeysanaysa mar haddaadan intii subaxda horaa wax afuriyo la imaanin, ama aadan biyo cabin, ama aadan cunto cunin, ama aadan jimaac la imaan, waxyaalihii wax afurin jira haddaadan la imaan oo cabbaar barqadii adoo iska joogta soon kugu soo dhaco, soonkaaga sunnada waa iska niyeysanaysa. Waa haddaadan wax mufdira aadan la imaanin markii waagu barya ka bacdi. Soo hadalkaa lama fahmin. Marka meeshaana nabigu muxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam? Ninkan waxaa la yidhi Salamat Akwac waxaa laga wariyay ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaala rajulu nin lirajuli ninbu wuxuu yidhi ninkoo min aslama ka mida: adin fii qowmika, qowmkaa ogeysay, aw fi nnaasi, adin fi nnaasi, dadka ogeysay, yowma Cashuuraa ogeysay, ana man ruuxii akala wax cunay falyutima, ha dhammaystira baqiyata yowmihi. Maxaa laga wadaa tan marka? Asagoo wax soo cunay maalintii haddana inta ka dambaysa yowma Cashuura. Marka waxaan ka wadaa waxay kamid tahay maalmaha soomka sunnada yahay, soo maahan? Cashuuraa Muxaram weye, bisha Muxaram maalintay 10-ka tahay. Ha dhammaystirada waxaa laga wadaa ha af haysto oo imsaaka la yimaado maalinta ixtiraam ixtiraamaya. Hadduu maalinta qeybteeda hore wax cunay, inta dambe ha af haysto, afhaysiga ajar buu ku helayahay. Waman lam yakul lam yakun, qofkii aan ahaanay akala inuu cunana, falyasum, ha soomo. Ilaa soomku waa soom sunnaaha, laakiin soonku hadduu waajib yahay, hameenka intaan waagu soo bariyin ka hor inaad niyeysato waajib, mar hadduu soomku waajib yahay. Xadiiskii kale wey nabiga calayhi salaatu wasalaam: man lam yubayit siyaama qabla alfajri falaa siyaama lah. Macnaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiinuu soo galay, yuhuuddoo sooman buu usoo galay. Markaasuu yidhi: maxaa u soomaysiin? Markaasuu waxay yidhaahdeen: maantii Nebi Muuse Ilaahay badbaadiye weeye, Fircawnna Ilaahay maasheeyey. Markaasuu yidhi: naxnu anaa axaqu bimuusa minkum, war Nebi Muuse anaa idinkaa xaqnimo badan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa weeye waa horey usii jirta, haddana nabiguna waa noo sii jiday, laakiin shareecooyinka horaa lagu soomi jiray maalintaas Cashuura, haddana sideedii wey. Can Abi Saciid Alkhudriy waxaa laga wariyey qaala inuu yihi: qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala Allahu wasalama calayh: yujaau waxaa lala imaanahayaa biyowmi alqiyaamati, maya, yujaau binuuxin, Nebi Nuux baa lala imaanayaa, calayhi dushiisa asalaamu nabadgelyo ha ahaatee, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda. Fa yuqaalu lahu, markaasaa Nebi Nuux waxaa loo leeyahay: hal ballaqta ummataka, ummadaada ma gaarsiisay risaalatii, risaaladeyda? Amase hal ballaqta ummataka risaalatii, risaaladeeda ma gaarsaas wey, ama hal ballaqta risaalatii ilaa ummatika, ummadaada ma gaarsiisay? Fayaquulu wuxuu leeyahy: nacam yaa rabbi, rabbiyo. Fatus'alu ummatuhu, ummadiisaa la weydiin: hal ballaqakum, idin soo gaarsiiyey? Fayaquuluuna waxay leeyihin: maa ja'anaa, nooma imaanin, min nadiirin, midigaa nooma imaanin, wax noo yimid lama arko. Balaa idinku dhacda, been badana. 1000 sano ku dhowaad buu diinta u sheegaysay, been ka sheegahayaan. Ka hor hadda waxay moodeen meeshaan in been lagu sheegi karo. Can Abi Saciid Alkhudriy waxaa laga wariyay qaala inuu yihi: qaala rasul lah wuxu yhi sala Allahu alayh wasalam: yujaau binuux baa lala imaanaya calayhi salaam yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda. Fa yuqaalu lahu, markaasa waxaa loo leeyahy: hal ballaqta risaalatii, risaaladeeda ma gaarsiisay ilaa ummatika, ummadaada? Fa yaquulu, markaasuu leeyahy: nacam yaa rabbi, rabbiyow. Fatus'alu ummatu, ummadiisaa la weydiinaya. Markaasa waxaa leeyahay: hal ballaqakum, idin soo gaarsiiyey? Fayaquuluuna waxay leeyihiin: maa jaana, nooma imaanin, min nadiirin, midigaa nooma imaanin. Fayaquulu ilaahay wuxuu leeyahy: man shuhuuduka, markhaatiyaalkaagu waa kuwe? Yaa kuu markhaatiya? Fayaquulu, markaasuu leeyahy: Muxamadun shuhuudii, aniga markhaatiyaalkaygu Muxamedun, Nabi Maxamed weeye, wa ummatu, ummadiisa, Nabi Maxamed iyo ummadiisa markhaati ah. Haa, saas weeye. Shuhuudii, aniga markhaatiyaalkaygu Muxamedun, Nabi Maxamed weeye. Ama yashhadu lii, waxaa ay markhaati kacaya Muxamedun wa ummatuhu, midaarti qadar, yashhadu lii, waxaa ay markhaati kacaya Muxamedun, Nabi Maxamed, ummatuhu. Fayujaau bikum, idinkaa laydinla imaanaya, fatashhaduuna, markaasaad markhaati kacaysiin, fatashhaduuna calayhim, ku markhaati kacaysiin. Uma qara'a rasuulu lahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalame: wakadalika jacalnaakum ummatan wasadan, wakadalika sidaasoo kale jacalnaakum waxaan idinka yeelnay ummatan ummad, ummadaasoo wasadan caadiliin ah. Ummatan ummad baan idinka yeelnay, ummadaasoo wasadan oo caadiliin ah. Raawi wuxuu ku fasiray cuduul alcaadiliin, litakuunuu saa ahaatiin shuhadaa, kuwa markhaati kaclanaasi dadka korkooda.
Wayakuunu rasuulu rasuulku, wayakuuna rasuulu, walayakuuna rasuulu rasuulkuna suu ahaado calaykum dushiina shahiidan midkii markhaati kaca. Idinkana nabigaa idinku markhaati kacay. Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haulaai shahiidan ahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka saas waay. Marka dadka lagu markhaati kacaya maalintaas waa la isku dul markhaati kacaya wey. Haddaad qofka xataa cid kugu mara kacda la waayo, gacnahaagaa kugu markhaati kacaya. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim, soo maa watukallimuna aydihim watashhadu arjuluhum. Can ibni Cumar radi allahu canhu waxaa laga wariy can nabi wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam qaala nabigu inuu yidhi: mafaatiixu lghaybi, ghaybka furayaalkiisu, khamsun shan weeye. Laa yaclamuhaa khamsadaas ma oga ila allahu ilaahay maahane. Laa yaclamu ma oga maa shaygii taqiidu larxaamu ilmagaleeyaalku waxa ay nusqaaminaysa ma oga ila allahu ilaahay maahane. Walaa yaclamu ma oga maa shaygii fii qadin biri ahaaday ila allahu ilaahay maahane. Walaa yaclamu ma oga mataa waqti yati lmadaru madarku imaan. Walaa yaclamu ma oga mataa waqti mataa walaa yaclamu axadun qof ma oga mataa yaati lmadaru madarku waqtigu imaanayo ila allahu ilaahay maahane. Walaa tadri nafsu nafina ma oga biayi ardin arda midii kao tamuutu ay ku dhimanayso ila allahu ilaahay maahane. Walaa yaclamu ma oga mataa waqtigii taquumu saacatu saacadda qiyaama ay dhici doonto ila allahu ilaahay maahane. Aayadda qur-aankaadba haddana loo fasiraya: in allaha cindahu cilmu saacati wayunzilu lgaytha wayaclamu ma fi larxaami wama tadri nafsu maada taksibu qadan wama tadri nafsun biayi ardin tamuut. Saas wey. Alxadiisu tafsiir lqur'aan waaye. Xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam qur'aanku noo fasiraya, waa isla intii wey. Marka Cabdullah can Cabdullahi bni Cumar waxaa laga wariyey radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi can nabi wuxuu ka wariyey sala allahu alay wasalam qaala nabiga suuban yidhi: mafaatiixu lghaybi qeybka furayaalkiisu khamsun shan weeye, khamsadoo laa yaclamuhaa uusan ogeyn ila allahu ilaahay oo keligiisa maahan. Ilaahay maahana cid kale ma oga. Dad badanoo ogna waa waxyaabo kamida dad ogs baa la ogaya, soo maha? Ilaahay iyo ciddii uu ogeysiiyaa ogna. Marka ilaahay cidduu asagu ogeysiinayo way ogaan kartaa. Maalan qof baa ilahay wuxuu ogeysiinayaa maanta roob inuu da'ahayo iyo inuusan da'ayn, sanadkan inay abaar tahay inaysan ahayn. Ilaahay dad buu ogeysiiya, soo maha sheekh? Oo ilaahay ku karaameeyaa. Marka saas weeye, sax weeye. Khamsun shan, khamsadoo laa yaclamu, mafaatiixu lqaybi khamsun shan weeye, khamsadoo laa yaclamu usogeyn ila allahu ilaahay ma. Ayn allaha tacaala yaclamu maa qayba can alcibaadi. Wax kastoo horta addoommada ka qabsa ilaahay isaga og. Cidduu isagu ogeysiiyana ilaa cidna ilaahay uga idan qaadan mahaya, iyaduna way ogaan kartaa ilahay cidduu rabo ogeysiina. Laa yaclamu ma oga maa shaygii taqiidul arxaamu ilmagalenyaalku ay nusqaaminayaan ma oga ila allaahu ilaahay maahane. Ahey, macnaha waxa weeye maa taqiidul arxaam hadihi ishaaratun ilaa maa yaziidu fi nafsi wayanqus. Ilmaha nafta waxyaalaha kusoo siyaadaya, waxaa ka nusqaamahaya. Ilmihii marbay xanuunsanayaan oo iyaga dhammaaba hallaabayaan, marbay marna ilmaha haweeneyda ka dilmahayaan, marna u fiicnaanayaan. Waxaan ilmagaleenkan ilmahan marna ku siyaada marna ka nusqaamaya ilaahay maana cid kale ma oga. Ahay, ay maa taxmiluhu min alwalad calaa xaalin calaa xaali huwa min dukuuratin wa unuuhatin. Imise ilmood baa caloosheeda ku jirta? Ma rag baa, ma dumar baa? Waa imisa? Ma saddex? Waa imisa? Cidna ma oga. Waxaa marka dhihi kartaa oo hadeertaan soo kombyuutarka lagu ogaado ilmahan gabadhan wadda inay laba mataano yihiin, inay toosan yihiin, inay qalloocan yihiin, inay gabar yihiin, inay wiil yihiin, iyagoo dhalan baaba lasii ogaadaya. Ha, marka maxaa la leeyahay? Taas waxaa la leeyahay hadda markaan kuwan kombyuutarkay waxa haystaa markay ogaadaan, ma taqaanaa, waxay ogaadaan ilaahay qofkan markuu gabar hadduu ka dhigi lahaa ka dhigay, oo hadduu wiil ka dhigi lahaa ka dhigay, oo gacno u sameeyey, oo lugo u sameeyey, oo qof caadiya ka dhigay bay ogaadaan maahane. Oo halkaan caloosha meeshaan ka sawirayaan ka hor ma ogaayeen. Halkaas saas waay. Hamoodin marka in wax cusub ay yimaadeen oo aayadda qur-aanka ahayd iyo xadiiskii iyo wixii dhamma ay bureen oo arrin cusub, cilmi cusub u yimid ma ahan. Ka hor ma ogaayeen. Ilaahay wuxuu ogyahay hameenkii hooyadiis shahwadaasi, hameenkii hooyada shahwadeeda iyo aabbaha shahwadeeda hameenkii inta isku darmaan meeshaan nudfadaani meesha markay ku dhacdo buu ilaahay ogyahay meeshaan qof wiil inuu ka soo socday, gabar inay ka socotay, shaqi inuu yahay iyo dhaalim inuu noqon doono iyo inuu saciid yahay, inuu shaqi yahay iyo kulli ilahay waa ogyahay. Markaasuuba ogyahayba ilahay subxana wa tacala. Markaas ciddii ogaan lahayd baa la iska rabaa. Marka hadda markaan dambe ay qof caadi oo meesha caloosha ku jira sida kanoo kaleo caloosha ku jira yihiin laga hadli maayo. Ha, wamaa taqiidu larxaam walaa yaclamu ma oga maa taqiidu larxaam ilma galayaalku waxay nusqaamayaan ila allahu ilaahay maahane. Walaa yaclamu ma oga maa shaygii fii qadin ahaaday ila allaahu ilaahay maahane. Ilaahay maahane cidduu rabona ilahay waa ogeysiin karaa subxaana wa tacaala. Ha, biri waxa dhacaya laakiin qofna ma oga sida loo dadku macnaha sidaas wey. Ilaa ma ogtahay khawaas laga hadli maayo.
Walaa yaclamu ma oga mataa waqti yati lmadaru madarku. Walaa yaclamu axadun, axadun taa faacilkeeda. Walaa yaclamu axadun, axad ma oga mataa yati lmadaru roobku wuxuu imaanayo, waqtigu imaanayo, ila Allahu, Ilaahay maahane. Walaa tadrii nafsun, naf ma oga, biayi ardin, ardo midii kaahoo tamuuta ay ku dhimanayso, ila Allahu, Ilaahay maahane. Walaa yaclamu ma oga mataa waqtigii taquumu saacatu, saacadda qiyaamo ay dhacayso, ila Allahu, Ilaahay maahane. Soomaad arag dad badanoo halkan inta daawo lagu soo dhigo ku dhimanaya? Ilaahay baa markii hore halkan inay ku dhintaan u qadaray. Halkaan qof ku dhimanaya ama qofka suu u joogaa meel uusa uba socon dan laga gelinaya, ilaa in waqtigu ku dhamaada la rabaa. Mogta dhulka waa ka jeceshahay, meel hadday dhimasha kuu taala buy. Macnaha qofka waa lagu dhigin meesha dhacankaagu yaal. Qofka meesha hadday dan baa laga gelinaya, bas halkaas isku dhamaata. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuul lahi wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga suuban wuxuu yidhi buu yidhi: ana anugu cinda danni cabdii, addoonkayga maladiisa maladaas agteeda ayaan ahaaday, wa ana anugu macahu, addoonka micigiisanahay, idaa waqtigii dakaranii addoonku uu xusahayo. Fain dakaranii addoonku hadduu i xuso fii nafsihi, fii khaasati nafsihi, dakartu aniguna waa xusaya, fii nafsii, nafteydan ku xusay. Wain dakaranii hadduu i xuso fii malaa'in, jamaaca dhexdeedna, dakartu waan xusaya, fii malaa'in, mala'aasoo khayrin minhum, qoladii ugu dhex xusay kaba fiicanba, mala'aasoo khayrin ka khayr badan, minhum min mala'i. Wain taqaraba ilaya, aniga hadduu ii soo dhawaado addoonku, bishibrin taako, taqarabtu ilayhi, isaga waan usoo dhawaanaya, diraacan, macnaa dhudhun. Wain taqaraba ilaya, aniga hadduu ii soo dhawaado, diraacan dhudhunna, taqarabtu ilayhi, addoonka waan usoo dhawaanaya buu Ilahi yidhi, baacan baac. Wain ataanii hadduu ii yimaado yamshii xaal lugaynayo, ataytuhu waan u imaanayaa, harwalatan xaalaanahay, degdeg baan u imaanaya, muharwilan xaalaanahay. Warkaan marka maxaa laga wadaa? Aan ku celino xadiisku, xadiisulqudsi wey. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia Allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasul lah wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: yaquulu llahu, Ilahay wuxuu odhanaya, caza qaalib haya wajalla weynaaye, ana anugu cinda danni cabdii, addoonkayga maladiisa agtiisa ayaa ahaaday. Cinda rajaa'i cabdii, cinda danni cabdii ay cinda rajaa'i cabdii, addoonkayga rajadiisa agtiisa ahaaday. Adiga marka waxa laga rabaa, sheekh, Ilahay wax waa horta ka malayso, wax fiican ka malayso. Balaayo un Ilaahay ha ka calool gasha, Ilahay wax fiican ka malayso. Waa kaas. Anaa cinda danni cabdi ay anaa cinda rajaa'i cabdii, addoonkay rajadiisa. Hadduu marka rajeeyo inaa anugu dembigiisa dhaafayo, waan u dhaafaya. Hadduu u maleeyo inaan ciqaabahayo, uu sidaas iga aaminsan yahay keliyana, waanu ciqaabahaya. Ha marka qofka waxaa la rabaa inuu horta ku dadaalo wadaa'if cibaadada noocyaalkeeda, inuu ku dadaalo Ilaahay awaamirtiisa inuu oofiyo. Laakiin qofku waa inuu yaqiiniyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u dembi dhaafayo. Dadaal adiga oo hadhihin Ilahay waa ii dembi dhaafayo adoo salaada tukanayno, xaaraanta cunaysid oo xalaal iyo xaaraan aan kala aqoono, wax kasta qasaysid. Hadhihin Ilaahay awalba kafuururaxiim baa, shadiidulciqaabna waa yahay. Hadda mugta kafuururaxiim maaho, shadiidulciqaabna waa yahay. Saasa iska dhihin, rajuhu isku qalib noqon. Laakiin mar walba haddaa balaayo Ilaahay ka aaminsan tahay, balaayadaa kugu dhacaysa. Ana anigu cinda danni cabdii, addoonkayga maladiisa maladaas agtiisa ayaan ahaaday, cinda rajaa'i cabdii, wa ana anigu macahu, addoonka micigiisa ayaan ahay, idaa dakaranii, waqtigii addoonka i xusaya. Mar kasta Ilaahay micigayaga yahaye, wa anaa macahu, micigiisa ahay, biraxmati waltawfiiqi walhidaayati walricaayati walicaanati, naxariis iyo tawfiiq, waafajin iyo hidaayo iyo ilaalin iyo kaalmaan micigiisa ku ah, waan kaalmaynaya. Wahuwa macakum aynamaa kuntum, macnaha cilmigiisu Ilahay micigiina ku yahay, naxariistiisu ku yahay. Manaha naxariis siyaadaa iyo khayr siyaadaa helaya qofku markuu ixusahay. Fain dakaranii hadduu ixuso marka addoonku fii nafsihi, nafsadiisa hadduu ugu dhex xuso, fii khaasati nafsihi, keligii asagoo macnaha fii nafsi waxaa laga wadaa ay siran. Fain dakaranii fii nafsihi ay siran, qarsoodi hadduu aniga igu xuso, fii khaasati nafsihi, dakartu addoonka waan xusayaa, fii nafsii ay radiitu canhu, waan ka raadi noqonaya. Wa acdadtu lahu min annaciimi maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat baa laga wadaa. Nacimo aan wax arkaya, wax maqlay iyo waxay qalbigeeda kusoo dhacdaan la aragna waan u diyaarinaya. Waa marka qofku naftiisa iga xuso. Ko wain dakaranii hadduu xuso marka addoonku fii mala'in, jamaaca dhexdeed hadduu igu xuso, ay jamaacatin jahran, dikrulmala'i laa yakuunu ilaa jahran baa leeyahay. Dikriga sidiisaba jamaacadu ay wada xustaa, jahri waxaan ahayn ma noqon karo mogta. Hadda markii tawxiidka la isla qaadayo ama salliga nebiga la isla qaadayo, waxaa weeye dikrigaasoo kale noqonaya. Jamaacaad Ilaahay ku dhex xusta, Ilaahay baad jamaaca ku dhex xusta, salliga nebiga la isla qabtay, Ama tawxiidkii la isla qaaday, jamaacad Ilahay ku dhex xusa, soo maaha? Wain dakaranii fii mala'in dakartuhu, waxaan ku dhex xusaya fii mala'in, jamaaco oo khayrin minhum ka khayr badan, jamaacadiisa ka khayr badan, khayrin minhum min mala'i, mala'iisa ka khayr badan, wahum almala'u laclaa, oo malaa'igtii iyo ahlu khayrkii muqrabiinta meeshaa weeye. Marka wain taqaraba ilaya, addoonku hadduu ii soo dhowaado, bishibrin taako, taqarabtu ilayhi, waan u soo dhowaanaya addoonka diraacan, dhudhun baa usoo dhowaanaya. Marka ma waxaa laga wadaa masaafo Ilaahay inta kuu jira meeluu joogo uu soo dhowaanaysid oo marna dhudhun usoo jirsanaysid, marna baac usoo jirsanaysid, miyaa jirta? Macnuhu wuxuu yahay, wain taqaraba ilaya, addoonku hadduu igu soo dhowaado aniga, ilaya bishibrin, ay bicamalin, camal, camalkaasoo muqadarin lagu qadaray, bishibrin taako. Camal haddii la fiirin lahaa, la qiyaasi lahaa, taakoo kale la ekaan lahaa, hadduu addoonku igu soo dhowaado, taqarabtu ilayhi, asaga addoonka waxaan aniguna ugu soo dhowaanayaa hawaaban ama ajran, ajar, ajarkaasoo muqadaran lagu qadaray, bidiraacin dhudhun. Addoonku hadduu camal taakoo kale igu soo dhowaado, amaalmarin dhudhun oo kalehan siinaya, dhudhun oo kale amaalmarin ah ayaan anigu siinaya. Maahana laga hadli mahayo addoonku hadduu taako meel xaggaasa Ilaahay jooga, taakoo kale qofku usoo dhawaado, taako markuu usoo dhawaado, Ilaahayna xaggiisu usoo durkaya, dhudhun usoo dhawaanaya. Hadda waad garanaysaa, Ilaahay munazahun can altaxaruki walintiqaali walinzaali walnuzuuli walsucuud, waxaasoo dhan Ilahay waa ka hufan yahay, inuu meel korayo, inuu socdo iyo inuu dhaqdhaqaaqayo, waxaasoo dhan munazahun Ilahay subxana wa tacala waa ka hufan yahay. Marka waxaa laga rabaa, wain taqaraba ilaya, addoonku hadduu usoo dhawaado, bishibrin ay bicamalin, camal, camalkoo muqadarin lagu qadaray, bishibrin taako, taqarabtu ilayhi, isaga waan usoo dhowaanhayaa, waxaan siinayaa hawaaban, hawaab, hawaabkaasoo muqadaran lagu qadaray, bidiraacin. Wain taqaraba ilaya, addoonku hadduu igu soo dhowaado, diraacan dhudhun, wain taqaraba ilaya, aniga hadduu igu soo dhowaado, bicamalin camal, camalkoo muqadarin lagu qadaray, bidiraacin asna dheh, camal dhudhun lagu qadaray hadduu ii soo dhawaado, dhudhun oo kale ah, taqarabtu ilayhi, waxaan usoo dhowaanayaa hawaaban, hawaab, hawaabkaasoo muqadaran lagu qadaray, bibaacin, baac lagu qadaray. Aniguna waxaan ugu soo dhawaanaya markii maalan markaad Ilaahay camal dhudhun oo kale ah haddii la taakayn lahaa aad samaysid, baac oo kale amaalmarin aha Ilahay ku siinayo, soo ma? Waana wain ataanii, hadduu ii yimaado marka addoonku, yamshi xaalu soconhayo, ataytu, waanu imaanayaa, harwalatan muharwilan xaalaan ahay midka degdegaya. Maxaa loola jeedaa tanna? Hadduu addoonku iila yimaado daaco sidii qof lugaynayoo kale lagu qadaray, abaalmarin orod ku socotaan siinhaya aniguna, maahana Ilaah usu ordaya qofka laga wado, makhluuqoo kale maahan Ilahi subxana wa tacaala. Can Cali bni Abi Taalibin radi Allahu tacala anhu waxaa laga wariyay ana rasuul rasuulka Ilahi sala Allahu alayh wasalam daraqahu, rasuulku inuu kusoo guureeyo, daraqa rasuulku inuu kusoo guureeyo, hu Sayid Cali iyo Faatimata, Faatimo, Faatimadaasoo binta Rasuulillahi, rasuulka Ilahi gabadhiisa sala Allahu alayh wasalam. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: alaa tusalluuna, miyina tukane? Qaala Caliyu, Sayid Cali baa wuxuu yidhi, faqultu waxaan yidhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, inamaa in kalemaana anfusuna, nafafyaalkeennu, biyadillaahi, biqudrati illaahi, Ilaahay awooddiisa ay ku suganta. Faidaa shaa Ilaahay hadduu doono an yabcaanaa, Ilaahay inuuna soo kiciyo, bacaanaa, wuuna soo kicinaya. Fansarafa rasuululahi, rasuulka Ilaahay waa u gadoomay, xiina waqtigii qultu lahu, rasuulkaanu iri daalika warkaas, walam yarjic ilaya aniga shay-an, shay muuse ii soo celin. Uma samictu rasuulka waa maqlay, walxaal huwa rasuulku mudbirun uu yahay kii sii dib jeedina, sii socda, yadribu xaaluu garaacaya fakhidahu boodadiisa, oo wayaquulu odhanahayo: wa kaana alinsaanu akthara shayin jadala. Wa kaana alinsaanu, insaanku wuxuu ahaaday, akthara shayin, shay midka ugu badan, jadalan xagga dooda, war muran badanaa addoonku saas insaanku saas. Maxaa laga wadaa marka? Meesha waxaa ku jira horta Sayid Cali inuu nebiga wax ka diiday maahan, inta nebigu soo kiciyay inuu wahsado yidhi naga tag rasuulka Ilaahi maahan macnuhu. Ee nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska waxaa lagu fasiray Sayid Cali qof nebiga uga ixtiraam badan ma jiro, wax nebigu dhibsadana ma oranahayo. Laakiin meesha waxaa ku jira Sayid Cali waxaa la yidhi markaas muusan daahir ahayn, dahaaro ma qabin, weliba janaabuu qabaa la yidhi. Hadda nebiga gabadhiisina waa qabaa, wax kale oo oran karaan jirin, soo ma? Waa inuu yidhaha rasuulka Ilaahay bal waa soo kici doonaa nafteena, wallaahi waa saa inuu sameeyo maan, si kale ma oran karo. Marka wax kaloo ixtiraam darraay meesha kuma jiraan, umuurtaasaa meesha ka jirta. Umuurtiina nebiga calayhi salatu wasalaam maadaama gabadhiisa uu qaba, hadda si ugu caddeeya maba jirto, saas ayuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiisku marka saas ka hadla maa Sayid Cali nebiga wax ka diiday, wax u dhibaa midna meesha kuma jirto. Can Cali bni Abi Taalib waxaa laga wariyay radi Allahu tacala canhu rasuul Allahi sala Allahu alayh wasalam daraqahu, rasuulku inuu kusoo guureeyey, Faatimata, Faatima labadoodaba inuu kusoo guureeyey, leylatan hameen baa nabigu kusoo guureeyey sala Allahu calayhi wasalama. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi lahum ayaga: alaa tusalluuna, war maweyna tukanayna ayuu nabigu ku yidhi. Ilaa waa ilmihiisii, Sayid Calina asaa soo koriyey, gabadhuna waa gabadhiisii, moogtahay.
Qaala Caliyu, Sayid Cali baa wuxuu yidhi: faqultu, waxaan idhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, inamaa in kale maana anfusunaa, nafafyaalkeenu, daatadeennu, biyadillaahi, biqudrat illaahi, Ilahay maamulkiisa iyo awooddiisa ay ku sugan tahay, Ilahay awooddiisa. Fa idaa shaa, Ilahay hadduu doono, an yabcahanaa, inuuna soo kiciyo, bacahanaa, waana soo kicinaya. Ilahay hadduuna soo kicina, waan soo kicina. Rasuulka Ilaahayow, Ilahay hadduu doono inu soo baraarujiyo, soo baraarugayna. Ahey, fansarafa, rasuulku waa gudooma, sala Allahu alayh wasalam, xiina waqtigii qultu lahu, rasuulka uri dalika arrinkaas, walam yarjic ilayhi rasuulku shayan, shayna ima soo celino, waa iga aamusay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Uma samictu, rasuulku waa maqlay, walxal huwa rasuulku mudbirun yahay midkii dib jeedinaya. Ahey, wa kaana yadribu, xaaluu garaacay midkii garaacaya, fakidahu, boodiisa garaacaya, oo wayaquulu, nabigu uu odhan hayaan maqlay: wa kaana alinsaanu, insaanku wuxuu ahaaday, akthara shayin, shay midka ugu daran, midka ugu badan buu ahaaday, jadalan, xagga doodka. Qaala alculamaa: kaana lawlaa lisayidina Caliy alimtithaal wataraka hada aljawaab walam yaqul lahu lmustafa ant laka ikhtiyaar. Nabigu calayhi salatu wasalaam waa ka tegay. Aduu calaa kullin waxaa suurtagala qadiyadaas inay meesha ku sugan tahay wey. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu waxaa laga wariyey, qaala inuu yihi: qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala Allahu alayhi wasalame: in Allaha, Ilaahay, tabaaraka, Ilaahay dahirsanaaye, watacaala digriisu korhaye, idaa axaba cabdan, addoon hadduu jeclaado, naadaa Jibriila, Jibriil buu u naadiya, calayhi dushiisa asalaam, nabadgelyo haatee: in Allaha, Ilaahay, qad axaba fulaanan, fulaan buu jeclaaday, faaxibahu, adna jeclow Jibriilow. Fayuxibuhu Jibriilu, Jibriil ayaa jeclaanaya. Uma yunaadii Jibriilu, Jibriil baa wuxuu naadinaya, fi samaai, samada dhexdeeda: in Allaha, Ilaahay, qad axaba fulaanan, hebel ayuu jeclaadaye, faaxibuuhu, ahlu samow jeclaada. Fayuxibuhu ahlu samaa'i, samada ahalkeedaa jeclaanaya. Wayuudacu lahu lqabuulu, qabuul ayaa loo dejinayaa, fii ahli lardi, ardada dhexdeeda. Alla, dadka noocaasa maxay jiraan, maxayse jiri jireen? Horta Ilaahay maxabadiisa addoonka uu jecel yahay, maxabatullaahi licabdihi, waxaa weeye iraadatuhu alkhayra lahu wa incaamuhu calayhi, Ilahay nicmaynta u nacaynayo. Xubbiga Jibriilka Jibriil jeclaanahayana iyo malaa'igta kalena waa inay u dhaafitaan dalbahayaan, ama xubbiga macruufka makhluuqa lagu yaqaano oo jeclaanta caadiga aan naqaanay wey. Cajiib marka waxaa ah, soo dadka maadan ku arkin makhluuqa dhexdiisa qof qof walba jecel yahay? Ilahay baa qabuul arday u deji. Hadda maalan haddii annaga nala ku soo qaado Imaamu Shaafici, qof kasta waa jecel yahay, soo maha? Imaamu Shaafici, Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani haddii la soo qaado, qof kasta wuu jecel yahay. Sheekh fiican buu ahaa, ahlu khayr buu ahaa, caalim buu ahaa, faqiih buu ahaa, saanuu ahaa, mufasir buu ahaa. Haa, culimmadii islaamka raggii ka dambeeyey haddeer ahaa, qof soomaad arag adigu waa iska jecesha weligaa adoo arag. Hadda day culimmada islaamka dadku ay ziyaarooyinkooda dhigahayaan oo ay xusahayaan oo cilmigooda la sheekaynay, maalin kasta la sheegahay, dadkaan ma arag saa ha la isoo dhahan, ayagu kama dardaarmin, waxaase la ii samey. Dad badan oo la mar dhintaa jira oo dadkaan ama aabbayaalkooda ama awooyaalkooda, awoowayaal iyo aabbayaal waad aragteenoo ay dadkoodu dadka jecel yihiin oo ay xusayaan oo ka warqa, weligood magacooda sheegayaan baa jira, iyo kuwo aan weligood wax sheegaya la arag. Qof marka Ilaahay subxana wa tacaala qabuul ba ardada Ilahay ugu dejiyey sidaan wey. Ilaahay baa qabuul arday ugu dejina. Marka khalqigo dhan baa iska jeclaanaya. Meeshuu yimaada la jecel yahay, inuu dadka u yimaada la jecel yahay, inuu u yimaado qof walba jecel yahay. Waa kaas, qofna waa la dhibsana, sooma? Saas waa. Can Abi Hurayrata marka waxaa laga wariyay radi Allahu tacala canhu qaala inuu yihi: qaala rasuul lah wuxuu yihi sala Allahu alayhi wasalam: in Allaha, Ilaahay, tabaaraka dayrsanaayo watacaala dikriisu korahaye, idaa axaba, Ilaahay hadduu jeclaado, cabdan, addoon, naada Jibriila, Jibriil buu Ilaahay u naadiya. Maxabada Ilaahayna marka hore waxaa keenaya qofku Ilaahay inuu adeeco, Ilaahay amarkiisa qaato, cid walbana ka hormaray. Wuxuuna u naadinayaa Ilaahay: in Allaha, Ilaahay, qad axaba fulaanan, fulaan buu jeclaadee, fa axibahu, Jibriilow jeclow. Ilaahu nagu dar kuwaas, adna jeclow. Fayuxibuhu Jibriilu, Jibriil baa jeclaanaya. Uma yunaadii, Ilaahay wuxuu unaadinhayaa, uma yunaadii Jibriilu dheh, Jibriil baa wuxuu u munaadinhayaa, fi samaai, fii ahli samaai, samada ahalkeeda: in Allaha, Ilaahay, qad axaba fulaanan, hebel buu jeclaadaye, fa axibuuhu, ahlu samow jeclaada. Fayuxibuhu, markaasaa jeclaanaya, ahlu samaa, samada ahalkeeda. Wayudacu lahu lqabuulu, qabuulka ayaa markaas loo dejinaya, fii ahli lardi. Dadkaas marka dadka badan jecel yihiin, dad nacab inaysa jirin hamoodin, dad baa iska nabcaanaya, soo maaha? Laakiin wuxuu yidhi: waidaa araada Allaahu nashra fadiilatin duwiyat ataaxa lahaa lisaana xasuudin. Ilaahay fadiilad duuduuban hadduu rabo inuu faafiyo, xaasid badana carabkiisuuba ku faafiya. Ilaahay asaga wuxuu leeyahay wax u dhib, laakiin qofkan darajadiisuu faafinaya. Hebel waa saas, waa saas, waa saas, waa saas, maantoona daraja u kordhaysa qofkan. Marka ha Qofka waidaa araada Allahu nasra fadiilatin duwiyat ataaxa lahaa lisaana xasuudin bale. Aayad Qur'aan Ilahi baa tukiri: in aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat sayajcalu lahum araxmaanu wudda yuxibuhum wayuxabibuhum linnaas baa lagu fasiray. Famaxabat lawliyaai, marka awliyada jacaylkeeda, walculamaai wasaalixiina, naashi'atun, waxay ka dhalataa can maxabat illaahi caza wajal. Ha, Ilahay jeclaashiisa. Marka qof Ilaahay xaggiisa uu ka jecel yahay oo Ilaahay doortay, adiga nacaybkaaga muxuu u dhibaya? Wuxuu u dhibaya lama daraja ugu siyaadaysa, xabad ka dhibna. Wayudacu lahu lqabuulu baa loo dejinaya fi ahli lardi, ardada ahalkeeda qabuul loogu dejinaya. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi Allahu tacala canhu ana rasuula Allah, rasuulka Ilaahi sala Allahu alayhi wasalam, qaala, rasuulku inuu yidhi: yaquulu Allahu, Ilaahay wuxuu odhanhayaa, tabaaraka, Ilaahay dahirsanaaye, watacaala diirusukurahaaye, idaa ra'aa, idaa araada, yaquulu Allahu, Ilaahay wuxuu leeyahay, tabaaraka, Ilaahay dahirsanaaye, watacaala diirusukurahaaye, idaa araada cabdii, addoonkaygu hadduu doono, an yacmala, inuu sameeyo, sayi'atan, xumaan, falaa taktubuuhaa, malaa'igtooy ha qorinina sayi'ada caleyhi korkiisa, xataa yacmalahaa, ilaa uu ka samaynayo. Fain camilahaa, xumaantiiyo sayi'adii hadduu sameeyo, faktubuuhaa, sayi'adii u qora, bimilihaa, iyadoo kale. Wain tarakahaa, hadduu ka tago, min ajlii, iska fiiri halkaas, daraadday hadduu uga tago xumaanta, faktubuuhaa, sayi'adii qora, lahu, cabdiga u qora, xasanatan, xaalay tahay xasano, wanaag ugu bedela. Waidaa araada, hadduu doono, an yacmala xasanatan, xasana inuu sameeyo addoonku hadduu doono, falam yacmalhaa, xasanada uusa samaynna, faktubuuhaa, u qora xasanada, lahu, cabdiga, xasanatan xaalay tahay. Waa doonto, waa damcday, laakiin maada samayn, waa lagu qoraya. Fain camilahaa, hadduu sameeyo xasanadii, faktubuuhaa, u qora, lahu, addoonka u qora, bicashrati amhaaliha, mahalyaalkeeda 10 xaalay tahay miduu ku dheehan, ilaa 700 dicfin, ilaa 700, 700 laga gaarayo oo laab. Ilaahay naxariistiisu siday u fiican tahay oo Ilaahay noo jecel yahay oo Ilaahay baa xadiiskaan caddaynaya, xadiisulqudsiga. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku qaala inuu yihi rasuulku: yaquulu Allahu, Ilahay wuxuu leeyahy, tabaaraka, Ilaahay dahirsanay, watacala diruskarahay, idaa araada cabdii, addoonkaygu hadduu doono, an yacmala, inuu camal falo, sayi'atan, xumaan, wuxuu is yidhi: maanta xoolahan waxaan xad, Alla ilahay, maanta waa inaan xaddaa waxaan, ama dembigan maanta samee, ama hebel xamo, ama haweenaydan muxuu ahaay dembi ku samee, saasuu damcay. Idaa araada cabdii, hadduu doono, an yacmala sayi'atan, falaa taktubuuhaa, sayi'adii ha qoranina, calayhi, addoonka, xataa yacmalahaa, ilaa uu ka samaynayo. Fain camilahaa, marka addoonku sayi'adii hadduu sameeyo, marka dembi buu damcay waana ku dhaqaaqay, faktubuuhaa, sayi'adii u qora, bimiliha, iyadoo kale. Wajazaau sayi'atin sayi'atun mil. Xumaanta sideedaba maxay tahay? Hal xumaanaa qofka loo qoraya. Wain tarakaha min ajlihi, hadduu marka aniga daraadday oga tago, dembi buu damcay inuu sameeyo, Ilahu adaan daraaddaa iskaga daayo yiri, halkuu ka baxa, faktubuuhaa, u qora sayi'adii, lahu, manka addoonka u qora, xasanatan xaalay tahay, wanaagba ugu bedelu yidhi, xasanatan kaamilatan laa naqsa fiiha, ajar dhammaystiran. Marka dembi haddaad damcdid oo iska daysid, xasano dhammaystiran baa Ilahay kuu qoraya oo Ilahay daraaddi laakiin iskaga day. Hebel baa uga xishooday, macna kuma fadhido. Dadkan ka baqay inay arkaan, dembi laguu qori maayo, dembigu waa ka tagtay, lakiin xasano laguu qori maayo. Maxaa yeele dadkaad adigu oga tagtay daraaddeed maa, Ilahay dartii maad uga tagtay. Wain araada, hadduu doono, an yacmala, inuu sameeyo, xasanatan, wanaag, oo falam yacmalha, uu samayn, faktubuuhaa, u qora xasanadii, lahu, cabdiga, xasanatan xaalata, xasano dhammaystiran, xasanatan kaamilatan. Wuu doonay, marka u fiirso, khayr baa damcda inaad samaysa, laakiin maadan, waa ku tala gashay khayrka maanta inaad samaysa, laakiin maadan samayn, xasana lagu qoraya. Fain camila, hadduu sameeyo, faktubuuhaa, u qora xasanadii, lahu, cabdiga, bicashrati amhaaliha, mahalyaalkeedoo 10 ugu qora, ilaa 700 dicfin, 700 ilaa laga gaarayo, ilaa 700, macnaa 700 ilaa looga laalaabahayo camalku. Marka qofna camalkiisa waxaa la horta inta ugu yara adna tadciif, adna tadciif muxuu yahay? Waa in 10 goor qofka loo laabo. Man jaa bilxasanati falahu cashra amhaaliha. 10-ka goor marka qofna 700 xaggee lagu laalaabaya, qofna 10 keliya looga dhigaya. Ujeedkaas muxuu yahay? Waxaa laga wadaa camalku suu u kala fiican yahay wey. Camalku waa kala qurux badan yahay, waa kala ikhlaas badan yahay, waa kala sharaf badan yahay, soo ma? Camalku camalba camalkuu ka ikhlaas badan yaho, Ilaahay dartii loola jeedo, looga dadaalay oo laga dadaalay oo camal aad looga dadaalay, waa tadciifku waa sii badanaya. Ninna asalkii 10 laabiriya in looga dhigaya, nina 100 baa looga dhigay, 700 ay kasii badan. Can Abi Saciid Alkhudriy radi Allahu canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yihi: qaala rasul Lahi wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: in Allaha, Ilaahay, subxaanahu wuxuu ka hofnaayo, watacaala diiru iska lahay, liahli ljannati, reer jannaadka Ilaahay wuxuu odhanayaa: yaa ahla aljannati, ahlu janno. Waa xadiiska ugu dambeeyey kitaabkeenna.
In Allaha Ilaahay tacaala diiriskurahaye, in Allaha Ilaahay subxaanahu waxma koofnayo watacaala diiriskurahaye liahli ljannati, yaquulu liahli ljannati, wuxuu odhanaya: yaa ahla aljannati, ahlu jannow. Fayaquuluuna, markaas waxay leeyihin: labayka, waan ku ajiibaynaa, rabbanaa ya rabbanaa, rabbigeeniyo, wasacdayka, waan ku liibaan siinaynaa, musaacadatan bacda musaacadatin, waalkhayru khayrkuna kulluhu dhammaantiis fii yadayka, qudradaada iyo awooddaaduu ku dhex sugan yahay. Waalkhayru khayrkuna kulluhu dhammaantiis fii yadayka, ay fii qudratika wa iraadatika, maahana labadaada gacnoodu ku dhex jira. Gacan Ilahay looma nisbayn karo subxaanahu wa tacaala, gacanna Ilaahay male, makhluuqana meelna kama shabaho. Fayaquulu, markaasuu Ilaahay leeyahay: hal radiitum, ahlu janno, ma qanacdeen? Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: wamaa lanaa, maxaa noo sugnaado, laa nardaana u raadi noqonayn, maxaa u raadi noqon weyn, yaa rabbanaa, rabbigeeniyo, walxaal qad acdaytana aadna siisay, maa shay aadna siisay, shaygaasoo lam tucdi aada siin axadan axad, axadkoo min khalqika makhluuqaa ka mida. Fayaquulu Ilahay wuxuu leeyahay: alaa ucdiikum, miyaanan idin siinayn, afdala, wax ka fadli badan, min daalika, arrinkaas, wixii hore aan siiyo, janno aha oo barwaaqo aha oo qusuur aha oo guryo aha oo xururciin aha oo khayr oo dhan ah, wax ka badan ma idin siiyaa? Fayaquulu Ilahi wuxuu leeyahay: alaa ucdiikum, waanan siin, afdala min dalika, arrinkaas wax ka fadli badan? Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: yaa rabbanaa, rabbigeeniyo, rabbigayagiyo, wa ayu shayin, shaygeebaa, afdalu ka fadli badan, min dalik, waxaadna siisay oo tirada ka batay, min dalika ay aladii macnaa acطaytana, midkaana siisay. Fayaquulu Ilahi markaasuu leeyahay: uxillu calaykum, korkiina waxaan ku dejiyey, ridwaanii, raadi ahaanshadayda, falaa askhadu, ma caroon doono, calaykum, dushiina, bacdahu, ridaha bacdigiis, abadan, weligay ma idin caroon doono. Markaasaa ugu fiican. Marka intaa ka hor ahlu jannadu waxay ka baqayaan, qaar baa suuragala inay ku fikiraan: war ama jannadan laydinka bixiya oo balaayadii dhibaatada soo aragteen laydii celshay. Laakiin markii Ilaahay uu yidhaahdo uxilla calaykum ridwaanii, bas wey, wax dambe ma jiraan, khayrkaasay helay. Can Abi Saciid Alkhudriy radi Allahu tacala canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: in Allaha Ilaahay subxaanahu xuma ka hofnaayo watacaala diiruskarahaye yaquulu Ilaahay liahli ljannati wuxuu leeyahay: yaa ahla aljannati, reer jannaadow ayuu leeyahay. Fayaquuluuna ahlu jannatu markaas waxaa leeyihiin: labayka Ilaah, waan ku ajiibaynayna, wasacdayka, labayka, waan ku ajiibaynaa, rabbanaa ya rabbanaa, rabbigeeniyo, wasacdayka, waana ku liibaan siinaynaa. Labayka awal baan soo ijaabatan bacda ijaabati. Wasacdayka ay ajabnaaka ijaabatan sariicatan, ijaaba degdegahan ku ajiibaynaa Ilaahu. Macnaa waana sida ugu fiican oo axadka loo ajiibo. Waalkhayru khayrkuna kulluhu dhammaantiis fii yadayka, awooddaaduu ku dhex sugan yahay, macnaa fii qudratika wa iraadatika. Fayaquulu Ilahi wuxuu leeyahay: hal radiitum, ma qanacdeen ahlu janno? Fayaquuluuna, waxay leeyihin: wamaa lanaa, maxaa noo sugnaado, laa nardaana u qancaya, rabbanaa, rabbigeeniyow, Ilaahu maxaan u qanci weyn, walxaal qad acdaytana aadna siisay, ma shay sheegaasoo lam tucdi aada siinin axadan axad, axadkoo min khalqi ka mid ah. Adduunyo wax loo laga shaqeeyo iyo wax wax lagu darso iyo wax wax lagu waqti lagu dhiiba maahan. Markii Ilaahay agtiisa wax ahaaday la fiiriyo, wamaa cinda Allahi khayrun lilabraar, Ilahay agtiisa nicmada taalla markii la fiiriyo, adduunya macnaa ay leedahay lama arko. Meeshaasaa meel in loo dadaalo oo lagu juhdiyo oo wax wanaagsan lagu bixiyo meesha mudan waa halkaas. Laakiin adduun intaa joogtay, intaa xoolaha rabti samee, xabad macnaha ay leedahay lama arko. Fayaquulu, markaasuu leeyahay: alaa ucdiikum, ma waana idin siinayn, afdala, wax ka fadli badan, min dalika, arrinkaas, min dalika ay aladii acdaytukum oo min naciimi aljannati, wax ka weyn ma idin siiyaa? Fayaquuluuna, markaasay leeyahay: yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, wa ayu shayin, shaygeebaa, afdalu ka fadli badan, min dalika ay aladii acdaytana, waxa nasiib maxaa ka fiican? Wax aadan nasiinba lama arkee. Riwaaya kale ku jirta: alam tubayid wujuuhana, Ilaahu soo wejigeena maad caddayn, Ilaahu wax kasta soo maada nasiin. Waayu shay afdalu min dalika? Fayaquulu, markaasuu Ilaahay leeyahay: uxilu calaykum, dushiina waxaan ku dejiyey, ridwaanay, raadi ahaanshadaydo, falaa asqadu, ma caroonahayo, calaykum, dushiina, abadan bacdahu, ridaha bacdi, falaa asqadu, ma caroon doono, calaykum, dushiina, bacdahu, ridaha bacdigiis, abadan, weligay ma caroon doono. Fahada aridaa laa yushiibuhu walaa yukhaaliduhu sakhadun, caro iyo walaa qadabun, bal huwa ridaaun maxdun wey. Mafhuum waxa wey in Allah ilahi laa yaskhadu cala ahli ljannati liannahu mutafadilun calayhim bilincaamaati, Ilahi subxana wa tacala uu ku fadilay. Kitaabka marka magaciisa bilowgiisa magaciisa mataqaanaa wuxuu ahaa jamaca anihaayati fii bad'i alkhayri wagaayatin, soo ma ahayn? Jamca anihaayati fii bad'i alkhayri wagaayatin, yoolka Midkii kulmiyey khayrka bilowgiisa iyo dhammaadkiisa, kitaabku ku bilowday iyo midka uu ku dhammaaday. Xadiiska uu ku bilowda muxuu ahaa? Kayfa kaana badu lwaxyi lirasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Waxyiga sidee nabiga loogu bilaabo? Waa khayrkii bilowgiisu. Marka khayrka dhammaadkiisuna maxay tahay? Dukhuulu ahli ljannati fi ljannati wey. Kitaabka iyo magaciisu marka waa iswaafaqsan yihiin, magaciisa iyo kitaabku waa iswaafaqsan yihiin. Rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.